Ina ana leeyahay, inuu isleeyahay waa la kala ogaanaa. Wiilasheedana iskugu wacday. Aniga Liibaan dambo bas ay iga tahay. Naagtiisu la dagaala isa dagaalo isiina. Aniga gabartaa muslimo oo guriga joogta, dhuucisheed guriga joogta, ayeyda u ah, ma ka fakano. Wuxuu idhahaa guriga aabeyaa iskale, ina aabiis leeyahay iyo kii keena inuu leeyahay, ina ana leeyahay, inuu isleeyahay waa la kala ogaanaa. Wiilasheedana iskugu wacday. Aniga Liibaan dambo bas ay iga tahay. Inta batan wata bas ay iga tahay.
Horta hooyo, saidoo said kuleelka wax keenayo waa fahmi lahaa.
Ya, may, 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 anaa ada hadal may ugu socon kartaa naftigaaga?
Sax hooyo.
Ana hadalkayga la soconaay.
Beentaa maahan.
Mustaf, hooyo waa kanaa. Waxay leedahay adaa taa miila hadli kartid. Waxay rabtaa in qalad loogu soo cabtamo. Marka in maxaa laga qaladkeeda loo sheego waalidkeena waaye. In qaladkeeda loo sheego ma qurux badna, laakiin qof qalad ku socdo oo lala hadli karin ma qurux badan tahay?
Hortaas ma qurux badna, ma fahanti?
Haye.
Wixina waa hooyo.
Waa ogaaye hooyo haddii qaladkeeda maxaa laga ku jirto qalad, hooyo waa loo oo maanta guri ay dumis, heer guri ay dumis ay gaarayso, ma laga aamusaa?
Horta daad ma kuu sheegan guriga ma laga dumi karin ku dhaani?
Haa, waa idhahday, laakiin ayada saasay rabtaa he.
Horta samax hooyo maxaa ugu qiilinaysaa hortan?
Abuu, ma ku qeylinayo aniga.
Tartiib waa horta.
Haye, waa aamusana aniga, laakiin hooyo wax ka dhaadhicihe.
Hooyo hadal waa laga dhaadhicinaa, warna waa yeelay, ma fahantaadi? Aniga hooyadan waaye.
Si fiican.
Hooyo naxariis badan waa moo.
Haa.
Laakiin sa adoo hadlaa hooyo goorma war yeelay hortaadi?
Saa isi ka darno ku hadlaa weli haddale ma aragti.
Maya, hadda waxaan samaynaynaa hooyo say ku qanacstaa samee, weydii say ku qanacstaa. Weydii.
Okay, Hooyo asay ku qanacsataa marka hooye.
Ana waxaan ku qanacsanaa gurigan ana malahay.
Sax.
Ya.
Adaa le.
Musna iyo baala ii soo galaa, gabartaan halayga bixiyo. Xaasinimadeed iyo hagarteed dhan waana haafaaf bariis iyo adeeg dhanaa la keenaa. 15 beri way baxa, 15-ka kale baa la aaday.
Maya, taas waxaas wax hadda laga hadla maaha.
Sabab?
Waxaan samaynaysaa
Adima soo
Hortan oo hooyo su'aala ku weydiinaa.
Horta adima soo shaqaysatay.
Hooyo, ani la hadal horte. Hal su'aala ku weydiinaa. Gabadhan ayadoo ninkan aadan ka baxay waxaas dhihin ma la xali kari miyaa wax?
Haddii la hadashid oo waaradnimo xataa ula hadashid, sodox xunaan ahay.
Maya, labihiin waa la heshiisiinaa adiga gabadhaada.
Ma ka dhamaanayso, ma ka dhamaanay heshiis 50 mar hataa dhahdid, xataa hooyay aa dhahda gabar ka dhigatid, adiga wixii aad dhish ka dhigatid, ka dhamaamaysa laqdabo.
Wiilkaagana waa kanaa.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhaha mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaa isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Hooyo, hal mid. Gurigan weligii maanta maalin ah mimaa horta ani?
Maya.
Lug aa soo dhig maanta miiga wareysaa?
Haa.
Maanta ani dartii anaa la hadlaa Liibaan, gabadhaasna waa lala hadlaa yah.
Sax.
Anina isoo wacday horta alaasoo wiil aa dhashay ani miga soo wactay?
Haa.
Ku imaaday.
Haa.
Anaa dhex galaayo masraxad meesha, anaa keenaayo wanaag, anaa meesha inoo imaado ka talinaa horta waa ma fahantay?
Sax.
Anigu daa markay.
Hal mid aan kuu sheego. Maxamed oo imaanay gar malgalaya.
Sax.
Bas, dhib ma lahan. Hooyo warkeedaa jiro, Maxamed kaa imaado, sida ay u qanacsantaa la sameynaa. Haye, saas ku ognaay.
Diyaar waay. Ay waaya.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.